Degmada, salaadiinta, xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca ururka Tol ee ay ku bahoobeen aqoonyahankii u dhashay tolkan dhulkan degan ee ku kala nool dunida dacaladeeda, shirkoodii ugu horreeyey ee shir wada tashi tolkooda dhexdooda inay geed wada fadhiistaan ay ku wada tashadaan, shirkii ugu horreeyey oo ah kii koowaad, insha Allah aan noqon doonin kii ugu dambeeyey, baan idinku soo dhaweynayaa. Aan aadna idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan. Anigu saddex qodob ayaan taaban doonaa. Tolka waxaan u soconno, tolka aan jilbaha iskaga dhigno. Caawa waa furitaankii, waa bilowgii markaa iyo soo dhaweyntii. Saddex qodob oo yara gaagaabo baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan ururka aqoon-yahanka tolka ee la yidhaahdo Leadership Council. Aan iyar ka hadli doonaana waxa weeye maxaan u nimid haddaan nahay wafdigii ururka Tol, maxaana keenay halkan, maxaan u socona ku keenay aqoon-yahano waaweyn oo tolkan ka dhashay oo dalkan Somaliland u dhashay oo qurbaha in badan joogay, waxbarasho heel dheer gaadhay, heerka safka hore kaga jira aqoon-yahanada Afrika, aqoon-yahanada Soomaalida mandiqadeeda oo dhan, aqoon-yahanada caalamka la qaybsaday waxbarasho heer sarraysa, waxtarkooda iyo cilmigoodana la aqoonsaday inta ka shishaysa Soomaali oo dhan, Afrika ka shishaysa laga aqoonsaday ayaa hindisay. Waxay ku hindiseen ma ahayn xisbi siyaasadeed oo doorashooyin kala oo mansab ka raadsada siyaasadda maaha. Ma aha urur dhaqameed suldaannimo iyo boqornimo raadsada maaha. Waa urur bulsho oo aqoon-yahan isugu yimaadeen oo waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaano civic organization, ay ka mid noqon karaan aqoon-yahanada iyo dadka xirfad iyo khibrado kala leh ee tolkan u dhashay dunida daafaheeda, meeshay doonaan ha joogaan, dowladday doonaan ha ka mid noqdaan. Qaar baa Australia jooga, qaar baa New Zealand jooga, qaar baa Muqdisho jooga, qaar baa Jibuuti jooga, meeshay doonaan ha joogaan. Annagu ma nidhaahno haddaad tolkaan u dhalatay oo dowladda Jabuuti ku jirto ama aad dowladda Itoobiya ku jirto, shirkan kama mid noqon kartid ururkaya, ma nidhaahno. Haddii aad aaminsan tahay inay tolku wax wada qabsadaan iyaga iyo ummadaha ay la nool yihiinba oo aad wax soo kordhin karto, ururkan ka mid baad noqon karta. Taasi waa taa. Marka annagu ma nihin xisbi siyaasadeed, ma nihin urur dhaqan oo ku jira madax dhaqameedyaa ma nihin, noomana taallo arrimaha caynkaas. Anigu sanad ka hor ayaan, ma garanaysaa, mar laga wada hadlaya arrimaha dhaqanka iyo waxyaalahaas oo muran jiray. Waxaan ahaa raggii ururka ka mid ahaa ee la soo hadlay madax dhaqameedyada tolka oo caawa dee halkan ila fadhiya, teleefon baan kula wada hadalay. Waxaan annagu arrimaha dhaqanka dee ma geyno oo nagama go'do annaga, idinka idinka go'da. Idinku meel dhiga, waa mas'uuliyaddiinnii ee hogaamadii dhaqanka idinka ah. Annagu taa ma geyno. Annagoo urur waxaan nahay aqoon-yahano oo dee abuuro kale ay hawshoodu tahay baan nahay. Haddaad leedihiin abuurihii dhaqanka annagu dee waan gabnay oo ma hogaamin karno haddaad leedihiin oo way naga dhacday, dee bulshada inteeda kale annagu ka mid nahay oo qayshada oo naga soo codsada, waanu ka shiriyo ama haa waanu ama mayaanu idin. Marka hawlaha annagu kuma jirno. Dee haddii wax kale la sheeg sheego oo way ku jiraan laydin yiraa, waa sheeko aan jirin.
Ururkani horta waa urur sidaana ku bilowday, waxqabadkii waxa mas-uuliyaddiisu tahay iyo waxaanay ahaynna au sidaa kale yahay weeyaan. Talabaad waxa weeye, sideen u aragnaa annagu tolkii aan halkan kaga tagnay iyo dadkii kale ee bulshooyinka ay walaalaha ahaayeen ay dhulka wada deganaayeen duruufahooda, noocay doonaanba ha ahaadaan, ama tu dhaqaale ama tu siyaasadeed ama tu bulsho, sidee baanu aragnaa? Laba siyood ayaad u eegi kartaa. Dadka gaalada ahee maaragtay waddamada aan ku noolahay waxay yidhaahdaan koob caana ku jiraan laakiin aan buuxin. Laba siyood baa loo eegi karaa. Waxaad odhan kartaa koobkaa nus baa maran, ama waxaad odhan kartaa koobkaa nus baa buuxa. Marka laba siyood baan u aragnaa waayaha yaalla dhulkan ee ama tolka haysta ama bulshada kale ee walaalahooda ee ay mandiqada ku wada nool yihiin haysta. Laba siyood baan u aragnaa. Markaan eegno maalintii gumaysigii Ingiriiska calanka laga qaatay oo ay ka soo wareegtay muddo nus qarni ka badan, markaan eegno oo aniga oo dee wiil yar ahaa markii xornimada la qaatay oo beertaa saaray ay ka dheer lahayd ay ka gu'i jirtay haruur iyo alabixi sanad ku fillaata reerkayagii, inta dheeraadkee soo hadhayna boqol lagu shubo oo wixii dheeraada lagu iibsado oo aroosyada kharashkooda lagu bixiyo, ma garanaysa, waktigaasay ahayd. Beertii awowgay ee berigaa intaasi ka soo gu'i jirtay cidina waxba kama soo baxan maanta, waxba kama soo baxo, jiilaalbax kama soo baxo, wax kharashaad kale oo ma garanaysaa lagu iibsado waxyaaba intaa ka dheeraadina kama soo baxa. Markaad halkaa sidaa u eegto waxaad odhan sidee wax yihiin Somaliland ee ummaddii ku noolayd, tolkan Afrika dhammaanteed oo nusqarni ka badan xor ahayd oo halkay 60kii xornimada markay qaateen taagnaayeen, duruufahooda iyo baahidoodu maanta ka xun tahay. Dee waad ka naxaysaa oo waxaad odhanaysaa halkay ka socon lahaa. Taasi yani waa wax xaqiiqa ah oo aan la garanayo. Dhinac kale haddaad ka eegtana oo tidhaahdo malaha koobka nus baa buuxa, markaan eegno halkaad soo marteen iyo waayaha iyo duruufaha dhowr iyo 20kii sannadood iyo 10kii ka horreeyey ee tolka dhulkaa ku nool soo maray, hadday dagaal sokeeyo tahay, hadday dhiig daata tahay, hadday dabaylo kale tahay, halkaad ka soo dhaqaaqdeen 21 sannadood ka hor markaan eegnana waxaan idhaahnaa wallaahi reerku waa nabad, reerku waa nabad. Dee ninkii da'deedaa ama dhaqankeedana garanaya ayuunbaa garanaya. Markay islaanta wiilka yar u heesayso waxay odhan jirtay, "Hooya caanaysii, horta reerku hadhow." Soo garanaysa? Dee horta reerku hadhowdii waxa weeye geela iyo looda lama lisi karo, geedi iyo orod iyo baxsi uunbaa lagu jiraya. Annagu dhinaca markaan ka eegno waxaan idhaahnaa wallaahi reerkii guurayey ee dagaalka iyo dabaylaha iyo xabaddu socotay fikraddeedii baad keenteen, halkaasaad iskugu keenteen 100 iyo in ka badan oo odayaal iyo aqoon-yahana oo aad ku shirayseen intee maalmood, intee bilood, ood reerkii geediga ahaa ee cararayay ku dejiseen. Waxa harsanun keliya caanihii. Reerkii wuu degay, caanihii aa sidee loo lisaa? Caanahaa sidii loo lisi lahaa ee ummaddaa loo daryeeli lahaana dee cid kastay u furanta oo annaga ka mid. Markaa taasina waa taa. Marmar waxa weeyaan waxaan idhaahnaa malaha idinka, malaha meeshiinnii baa Yaa maran baan isnidhaahdaa waxyaalahaan dee u soconno ee talo iyo tusaale u baahan taa weeyaan. Mar saddexaad, maxaan u nimid annagu halka? Annagu dad dhulkan aan u dhalanay kaakayo dhowr iyo 30 sannadood baan ka maqnayn, aqoon-yahankii waddankaan soo baray baan ahayn. Maxaan u nimid annagu halka? Dee mararka qaarkood annagoo dhulkaan u dhalanay oo muwaadinahoo soo soconno oo aan balaayo wadin baa laga yaabaa in, magaranaysaa, meelaha sheekooyin aan sugnayn la sheego, ama xukuumadda Somaliland ee xukuumadda dhexe loo sheego, ama tolka laftiisu sheekooyin iyaga laftoodu isla dhex maraan. Anigoon waxba taa aada usii qorqodayn, laakiin waxaan jecelahay, ile tol baan nahay, dadkaan ka dhalanay baa tihiin, haddaynaan runta isku sheegin kuma soconay. Runta Ilaahay hortii waa inuu isku sheego. Ku dheeraan maayo, laakiin halkan uban ka wado. Horta waxaa farxad noo ah xukuumadda dhexe ee Somaliland inay muujisay imaatinka iyagii, inay muujisay waayeelnimo iyo dowlad iyo dal koray oo nidaam koray oo qaan gaadhay oo aan dhegaysanin in la yidhaahdo balaayay wadaa nimankaa dhalinyarada ee aqoonyahanka ee dhulkaa u dhashay, oo ma garanaysaa nin ka mid ah Xamar jooga iyo nin tolka ka mida ayaa Australia jooga iyo nin ka mid ah Addis Ababa degay iyo aan dhegaysanin sheeka caynkaas ahe yidhi waa haddaynaan balaayo weyn dhibaato ma lehe, waddanka ku soo dhawaada, wixii aad tari karaysaan ka tara, wixii qaybtiina aad ka qaadanaysaan ka qaybsada, oo ma garanaysaa waxba dhibaata ma jirtee soo dhawaada. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay, iyagana iyo mudakarnimadoodana aan ugu mahadnaqayno. Ta kalena waxa weeye waa ta tolka dhexdiisa. Dee annagu waxaa la yidhi marmar waxaan idhahdaa ma annaga in badan maqnayn oo dhulkii aan protocolkiisii iyo sidii wax laysku weydiin jiray iyo ma garanaysaa shirarka sidii loo qabsan jiray dhaqanka halkan iyo ma annagaa ilownay mise tolka meesha degan baa wax ka si ka yimi? Waa labadaa midood. Taana kolay waa laga jawaabi doonaayo markaan berri laga bilaabo isxajuugno waa laga jawaabi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay labadeedna midkeed berigii waddankaan intaanan ka tegin dhowr iyo 30 sano ka hor meelaha jufooyinka agtooda islaam baa joogi jirtay dadka qabay. Weli inay joogtiyeen kale warmahayo, laakiin waxaan leeyahay midkeen baa dabiib u baahan. Ya ama annaga dabiib iyo qardaas u baahan ama idinkaa u baahan, laakiin waa in laga jawaaba. Yani ani waxay iga tahay gaabsini waxa weeyaan ma aha waxaan karta karta maaha. Haddaan intaasoo sano soo jirnay iyo in ka hor iyo boqolaal dadkii ina soo hogaamin jiray halkaa ina soo gaarsiiyey aan kala wareegnay hogaankii, haddaan halkay dhigeen ka qaadi kari weyne, dabiib baan u baahnay, dabiib baan u baahnay. Ama idinka ha noqoto ama annaga ha noqotee, dabiib baan u baahnay. Marka annagu markaan nimidnay waxaa la yidhi haddaydaan wax sidin ma wax dhisay, ma garanaysaa, shir baan wadnaa iyo waxaa looga baahnay iska noq waana lagu yiri. De waxaan annagu dhulka waan u dhalanay. Ragga halkaa maanta wafdiga ee ha socdaa waa raggii ururada samafalkee ugu waaweyn abuuray baa ku jira. Raggii Camuud Foundation abuuray baa qaarkood halkan jooga, kuwii Iqra abuuray baa halkan jooga, kuwii Ardaa ka mid ahaa baa jooga, ururo kale ayaa jooga raggii ka mid ahaa. Idinkoo xeelo sida mooyaane wax tala iyo tusaale ohood la imaan kartaan ma jirto. Waxaan annaga naba ah mana yeelay.
Ma yeelin. Wuxuu keena haddaydaan laakiin talo iyo hadal iyo tusaalo iyo wadatashi la idinkama ogola, xaqna noguma. Haddaan ka aamusnana ummaddani ma soconayso, socon mayso. Marka annagu kaama yeelin. Dee aad baanu faraxsannahay inaan halkan joogno. Annagu dad laga dira mayhin. Waxaan ku faraxsannahay in xukuumadda Somaliland aanay naga dirin ee ay magaranaysaa muujisay waayeelnimo wanaagsan. Tolka laftiisa iyo madaxdiisa gobolka iyo ka degmada iyo wasiirada dhammaantoodna, dee markaan is waraysanay ee sheekaysanay, iyagana aan si fiican isku afgaranay oo ay yidhaaheen tolku waa tolkiinii, kusoo dhawaada, xaq baad u leeyihiin wax alla wixii tale ahe aada wadaan. Markaa maanta annaga farxad weyn bay noo tahay inaan idinla joogno. Dee dhowrka maalmood ee soo socdana waa wada tashan doonaa, waa wada joogi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.